Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ee kuu tahay waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aad aad u faraxsan tahay. Waan rajaynayaa haatan oo muuqaalkayga aad daawanayso inaad caafimaad qabto. Haddii aad xanuunsan tahayna, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu ku siiyo caafimaad deg deg ah. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxaa Cabdulla, Ustaad Sunaami. Maadada chemistry Ilaahay baan kaga mahad celinayna chapterkeenii koowaad oo fasalka form 2 noo soo idleeyey. Haddana waxaan gudagali doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, chapterka labaad, maadada chemistry, fasalka form 2. Chapterkaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida tii hore uu noo waafajiyey dhammaynteeda inuu sidoo kale inoo waafajiyo. Ilaahaan ka magangalaynaa cajsiga iyo weliba kaslaanka. Ilaahay ayaan leenahay: Allahuma inaa nacuudu bika min alcajzi waalkasli. Ilaa adaan kaa magan galnaan leenahay. Chapterkaana insha Allah wuxuu noqon doonaa chapterada aad aad ugu bogan doontaan, isla mar ahaantaan aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii aan nafta ay iisii gaartaan, waxaan rajaynayaa inaan dhammaystiro chapterka iyo wixii buugga ka dambeeya dhammaantooda iyo fasalada kale ee soo socdaba, hadduu Ilaahay ogolaado, uu nafta ii gaarsiiyo, isla mar ahaantaana caafimaad aan ku gaaro. Haddii anigoo haatan muuqaalkan duubay kadib aad daawatana, waxaan kuu rajaynayaa inaad ii soo duceyso. Haddii aan markaan hadda muuqaalka aad daawanayso aan ahay qof dhintayna, Ilaahay inuu qabrigayga ii waasiciyo. Chapterkeena labaad ee maadada chemistry, ardayey, waxaan ku baran doonaa qaybo aada muhiim u ah. Ardayey, waxaan baran doonaa wax la yidhaahdo chemical bonding. Chapterkan magaciis waxaa la yidhaahdaa, ardayey, chemical bonding. Chemical bonding chapterkan ma ahan chapter iska ciyaar ah. Chapterkan waa chapter aada muhiim u ah. Waxaan ka hadlaynaa, ardayey, chemical bonding ayaan ka hadlaynaa, dabarka kiimikeed ayaan ka hadlaynaa. Chapterkan guud ahaantiisa laba qayboodba wuu ka hadlaa. Chemical bondingna waa ka hadlaa, reactions and equationsna wuu ka hadli doonaa. Reactions iyo equations ayagana qeybo kale ayaa hoos imaan doona oo aada muhiim u ah. Chapter contents, waxyaabaha chapterka uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah, horta hore inaan hordhac ka bixino chemical bonding, inaan wax ka tilmaamno waxa la yidhaahdo Kossel Lewis approach to chemical bonding. Kuwaan activity waxaasay u badan yihiin. Haddaa ila socotay fasalka form 1 ama aad hadda igula socotaba, waxaan sameynaa waxyaabaha activity-ga ah waan ka soconaa, cashirka ayaan muhiimadda siinaa, cashirka ayaynu ka hadalnaa. Noocyada chemical bondingkan si fiican uga hadli doonaa, ionic bond iyo covalent bond, oo dabcan aada muhiim u ah study from dugsi sare, laga bilaabo dugsi sare ilaa iyo jaamacad. Any place oo lagu bartay chemistry, chemical bonding is very important. Chemical reaction aan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa chemical laws of chemical reaction. Waxaan ka hadli doonaa chemical equation. Waxaan ka hadli doonaa writing equation, writing chemical equation. Waxaan ka hadli doonaa balancing chemical equation. Waxaan ka hadli doonaa types of chemical reaction. Kadib chapterka waan soo gabagabeyn doonaa. Ardayay, pageka 30aad ayaynu qaadanaynaa. Wuxuu ku qoran ama wuxuu ina leeyahay hordhaca chemical bondingka. Hordhaca chemical bondingka muhiimadda laga leeyahay waxay tahay halkan, ardayay, inaan fahanno maxaa la dhahaa chemical bonding. Chemical bonding waxaa la yidhaahdaa waa is attractive force, waa is attractive force. Markii la yidhaahdo chemical bonding, ardayay, waxaa la yidhaahdaa waa attractive force waay. Waa maxay? Waa attractive force. Ardayay, chemical bond markaan qeexayno waxaan dhehaynaa waa attractive force which holds ama which haddana hold, which holds atoms, which holds Atoms together, waxaan dhahaynaa together. Ma jeedaa? Tanaa waxaan ku sheegaynaa, arday, ama aan ku tilmaamaynaa waxa la yidhaahdo chemical bonding. Ardayga, chemical bonding waxaa la dhahaa waa awoodda isjiidasho taas oo isku haysa atomka. Atomka waxaa isku haya awoodda isjiidadka ee atomka isku haysa ayaa waxaa la dhahaa, ardayga, chemical bonding. Markaasu wuxuu leeyahay hadafka la leeyahay ama hadafka atomyada isku qabsanayaanna waxay tahay, ardayey, si uu u samaysmo molecules. Molecule maxaa la dhahaana? Form one-ka ayaan kusoo qaadanay. Hadafku marka muxuu yahay? Molecule si loo sameeyo. Waayahay, haddaan halkaa kaga socono, ardayey, chemical bondingka wuxuu leeyahay waa mid ka mid ah waxyaabaha topicyada asaasiga ah ee ugu muhiimsan chemistryga. Wuxuuna sharxaad ka bixinayaa, buu leeyahay, aragtiyo kale oo muhiim ah oo chemistryga dhex ahaatay, sida moleculada, chemical reactionada. Iyadoo aan la baranin dabar kiimikeedku, ma fudeed ma naqon doonto in sharxaad laga bixiyo sababta atomyada ay mid mid kale u jiidanayaan iyo sida maxsuulka uu u samaysmo kadib markuu dhaco falgal kiimikeed. Chemical bondingka wuxuu ka hadlayaa muhiimadda uu leeyahay. Wuxuu leeyahay chemical bonding haddii aan la baranin wouldn't be easy. Wuxuu leeyahay haddii chemical bonding aan baranin, ardayay, wouldn't be easy, ma fududaan doonto. Wouldn't be easy, maxaan fududaanayna, ardayay, in sharxaad aan ka bixino why atoms are attracted. Why atoms are attracted? Arday, ila socda. Why atoms are attracted? Atomyada maxay isku soo jiidanayaan? Haddii aan chemical bonding la fahmin, ma fahmi karno, wayna adkaanaysaa arrintaas iyada ah. Sidoo kale, ardayay, ma fahmi doonno how products formed. How products are formed, sidee buu maxsuul ku samaysmay? How products are formed, maxsuulka siduu ku samaysmay kadib markuu dhacay falgal. Falgal markuu dhacay kadib maxsuulkan siduu ku samaysmay, ayaduna way adkaanaysaa, buu yidhi, haddii chemical bonding aan baranin. Ardayda, meesha waxaan ka ogaanay chemical bondingka maxaan u baranaynaa. Chemical bonding waxaan u baranaynaa, ardayay, inaan ogaano sababta atomyada ay isku soo jiidanayaan iyo sida maxsuulka uu u samaysmaayo kadib falgal marka uu dhaco. Taasi waxay muhiim ka dhigaysaa inaynu fahanno wax la yidhaahdo chemical bonding. Chemical bonding maxaa la yidhahdana waanu soo tilmaamnay. Ninka la yidhaahdo, aragtida labaad ee ahayd Kossel, ninka la yidhaahdo wuxuu sameeyey chemical bond. Fikirka uu ka qabo buu tilmaamay. Sawir baa meesha noogu qoran oo muujinaya koolo canug gacanta ku haya, isla mar ahaantaana laba shay isku dhejinaya. Labadaa shay waxaan u qaadan karnaa, ardaye, atomyadiyaan u qaadan karnaa. Waxa samaysmaya canugu isku dhejinayo, kooladii wax isku dhejinaysana, ardayay, waxaan u qaadan karnaa dabarka oo labada shay isku haya. Sidaa daraaddeed laba atom waxaa isku haya, ardaye, bondingka waaye. Haddii bondingka la waayana, sababtaas dhibaatooyinkaas ayaa imaanaya. 1916kii Kossel iyo Lewis waxay macnaha hordhac ka bixiyeen ama ay sheegeen in aragtida elektaroonka ee shell dambaadka sharxaad ay ka bixinayso samaysanka chemical bondingka ee u dhexeeya labada atom, taas oo sabab u ah ama ku salaysan inactivity ahaanta noble gaska. Inactivity ahaanta noble gaska. Ardayda, meeshan wuxuu leeyahay Lewis iyo Kossel waxay sharxaad ka bixiyeen ama ay sheegeen electronic theory, macnaha waxay tilmaameen, waxay sheegeen aragtida elektaroonka ee shell dambaadka. Shell dambaad waan soo qaadan, ardayda, form one aan ku soo qaadan. Haddii form one aan soo dhameynay waaye. Haddii laakiin hadda form one iyo form two aad isku daawanaysid, form one waa kusoo qeybaa jirto oo lagu qaato. Meesha dib ugu laabo ustaadii. Okay, wuxuu yidhi marka aragtidan waxay salka ku haysaa, buu yidhi, aragtida samaysanka dabar chemical bonding wuxuu salka ku hayaa, buu yidhi, aragtida ahayd valencyga. Waxaan soo qaadan, ardayga, wax la yidhaahdo core, inner shell ama core shell, iyo waxaan soo qaadan, ardayga, outer shell wax la yidhaahdo. Corekii wuxuu ahaa electronada gudaha ku jiraan, outerna wuxuu ahaa electronada banaanka saaran. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay buuggeena shell dambaadka, shellka ugu dambeeya ee atomka uu leeyahay ayaa mas-uul ka uhuu leeyahay inuu samaysmo wax la yidhaahdo chemical bond, si ay u noqdaan kuwa kaaftoomayaasha ah oo noble gas ay u noqdaan. Meesha marka waxaan ka ogaanaynaa shell dambaadka, shellka ugu dambeeya Ayaa wax bixi doona ama wax soo qaadan doona. Isla arki doonna ee nafta noo gaarto, Ilaahayna uuna karsiiyo. Haddaan sii wadno noble gas, markaas wuxuu leeyahay kuwa oo leh awood yaray leeyihiin, dawar yaray leeyihiin oo atom dawar kale, atom kale ay kula dhegan yihiin. Koiser iyo Lewis waxay qoreen kaaftoomayaasha inay yihiin kuwa caajisan oo inert ah, sababtoo ah shaldambaadkooda ayaa buuxa, shaldambaadkooda wuu buuxaa. Marka curyahan curyaha kale wuxuu ugu dhegayo ama wax uu u bixinayo waxay tahay inuu shaldambaadkiisa buuxsamo weeyaan. Marka noble gaska qolada la yidhaahdo ayagu maba ka qayb qaataan falgaladoo, way wada caajisan yihiin. Sababta ay u caajisan yihiinna maxay tahay? Shaldambaadkooda wuu u dhammaystiran yahay, wax inay bixiyaanna ma u baahna, wax inay soo qaataanna ma u baahna. Sida daraaddeed waxaa la dhahayaa iyagu aragtida elektaroonada ee shaldambaadku waxay leedahay atom walba atom kale ayuu qaban si uu ugu guulaysto wax la yidhaahdo octet electronic configuration. Markii la dhaho octet electronic configuration, ardayga, waxaa laga wadaa ratiwaada elektaroonka ee sideed inay ku dhammaado, inuu ku dhammaado sideed. Yacnaha inta badan waxay sameynayaan sideeday ku dhammaanayaan shaldambaadka. Macnaha hadduu sideed electron ee gasho, waxay ka dhigan tahay wuu dhammaystiran yahay, waxna ma bixinayo, waxna ma soo qaadanayo. Laakiin kuwa qaaraa jiro oo sideed aan ku buuxsamayn. Siday ku helayaan marka shaldambaadka sow sideed ku noqda? Sidee lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa in uu atomkii wax bixiyo ama atomkii wax soo qaato ama atomkii share uu sameeyo, share uu sameeyo. Waxaa jira marka kuwa laga soo reebo oo sideed aan ku dhammaanin baa jira. Ayagoo sideedna aan gaarin ayay haddana stable noqonayaan. Kuwaa marka waa maxay? Exceptions weeyaan, ardayga. Kuwa noocaas oo kale waxaa ka mid ah hydrogena ka mid ah, ardayga, waxaa ka mid ah heliuma ka mid ah, ardayga, waxaa ka mid ah lithiuma ka mid ah. Saddexdaanba tan oo kale two way ku buuxsamaysaa, ardaye. Tanna waxay ku buuxsamaysaa two, ayadaa stable ahba. Tanna saddexay wadataa, two way ku buuxsamaysaa oo hal ayay dhuminaysaa. Tanna halay wadataa, halay soo qaadanaysaa. Kuwa marka waa maxay? Exception waaye. Hydrogen wuxuu yidhi hydrogen oo kale labay ku buuxsamaysaa, laba ayay ku buuxsamaysaa. Lithium oo kale wuxuu yidhi saddexay leedahay, sidaa daraaddeeda sideed looma sugaayo ayada. Haddii laba ay naqato way buuxdaa, hal halay bixinaysaa keliya. Lithium wuxuu yidhi hal ayay dhuminaysaa say u naqato noble gaska ugu horeeya. Macnaha yani hal xabay dhuminaysaa. Hadafka uu leeyahay maxaa waaye? Hadafka curyaha uu leeyahay waxay tahay inuu dhammaystirmo, inuu dhammaystirmo. Heliumta waxay marka ka tagaysaa labay, marka naqanaysaa labay naqanaysaa. Saddexay wadataa, halay bixinaysaa, labaa usoo haraysaa. Markaas waa okay, ardayda. Marka hal mar waxaan soo qaadanaynaa sodium iyo waxaan soo qaadanaynaa chlorine iyo sida wax ay u samaysmayaan. Hama isla soo fiirino, ardayda. Waxaan soo qaadanay fasalkii form one. Haddii aad form one la soo qabsatay ama form one aad ka soo bilowday, waxaan soo qaadanay wax la yidhaahdo marna waxaan siinaynay ion, marna ion ma siinaynin, marna iodine siinaynay, marna ion ayaan siinaynay. Waan ka soo hadalnay waxaas, ion isan kaga soo hadalnay. Waxaan leenahay marka hadda waxaan joognaa annaga, waxaan soo qaadanaynaa sodium iyo waxaan soo qaadanaynaa chlorine. Waxaan rabnaa, ardayda, inaan muujino in curyahan sodium wax uu bixiyo, chlorine wax uu qaato inaan muujino. Waxaan samaynaynaa, ardayda, marka ugu horeysa, maadaama buugga qaybta hor uu noogu yidhi samaysanka dawarka waxaa qayb ka ah shaldambaadka qayb ka ah, maadaama uuna yidhi, waxaan dhahaynaa sodium maadaama ay 11 tahay, saddexa baan samaysanaynaa. Saddexda aan samaysanayn waa maxay, ardayda? Form one waxaan ku soo qaadanay godka koowaad inuu qaado laba inuu qaado. Waxaan soo qaadanay sidoo kale, ardayda, godka labaad inuu qaado sideed. Waxaa meesha aan saarayan waxa waaye electrona ayaa la yidhaahdaa, waa atomic numberkii weeyaan. Sodium waxa hadda meesha aan ku taxayana waa 11 oo sodium ay leedahay ayaan shellkii u qaybinayaa. Meeshaana marka waxaa fuulaya, ardayay, hal xabaa fuulaya oo maadaama laba lagu daro 10 ay lamid tahay, halkaanaa soo haraayo, 11 ay noqonaysaa. Si kale haddaan sameyno, ardayga, chlorine oo kale, chlorine ayada 17 waaye. 17-ka markaan sameynayna ayadan waxaan sameynaynaa tanoo kale, saddex wareeg ayaan sameynaynaa, ardaye. Wareeg koowaad markaan sameyno, wareegga ugu hooseeya ee bu'da u dhow ee coreka gudaha ka mid ah Asaga waxaan dhehaynaa laba ayuu noo qaadaa, waynu soo qaadanay. Kan labaadna, ardaya, wuxuu noo qaadaa sideeduu noo qaadaa. Haddii marka sideed aynu laba ku darno, 10-aa meesha ku baxday, 17-na annagana haysana, toddoba ayaa noo soo hartay. Toddobada marka meeshaan kusoo hartay, ardaye, sideed say u noqoto toddobadaasi hal xaba ayaa ka maqan. Si lamid ah sodium ayadana haddii halkaan ay iska bixiso, sideed ayay noqonaysaa. Waxaan soo qaadanay, ardaye, curyaha markuu bir yahay wax buu bixiyaa. Sodium waxaan soo qaadanay, ardaye, form one markaan maraynay inuu +1 ahaa. Taasina waxaan soo sheegnay sodium hadduu +1 yahay inay ka dhigan tahay inuu hal bixinaayo. Chlorine hal uu u baahan yahay. Marka sodium halkan ayuu bixin, ardaye, si uu u noqdo stable. Halka xab intuu galayaa, marka intuu buuxsamayaa. Marka hadda waxaan arkaynaa chlorine, ardayey, inay stable tahay oo waa sideed. Waa markaan waxaa la dhehaynaa, markay saa sideed u tahay, waxaan dhehaynaa hanaankan waxaa la dhahaa octet rule. Ilan octet wax kale ma ahan, ardayey, sideed waaye. Xeerka sideeddaa la dhahaa. Marka su-aal waxaa kugu dhaceyso, kugu soo dhaceyso: shellkan xaguu aadayaa? Shellkan wuu baaba'ayaa, shellkan wuu baaba'ayaa. Sodium maxaa usoo hari doonto? Laba shellaa usoo haray sodium, shell koowaad iyo shellka labaada usoo hari doono, ardaye. Sodium shell koowaad iyo waxaa usoo hari doono labaad. Saddexaad xaguu aaday? Halka xab la saari lahaa sodium wuu dhumisay. Sidaa daraaddeeda sideedaa meesha ugu soo harayso sodium. Markaan waxaa la dhahaa, ardaye, sodium si loo muujiyo halkaa inuu baxay, ardaya, waxaa la dhahayaa sodium ion. Xaggaanna plusaa laga saarayaa si aan ku ogaado inay sodium wax bixisay, ardaya. Sidoo kale chlorine saddexdeed ayay ku soo laaban doontaa, maadaama ayada wax ay ku soo kordheen, shellna kama bixin. Kan waxaan dhahaynaa laba noo sii xaggan, kanna sideeduu qaadaa. Waxaan kusoo ballanay form one-kii markaan form one soo marinay. Xaggaan soo fiiri marka sideed markay meeshaan naqato, halkaan cross X-an ka dhigaynaa si aan u fahanno in hal uu soo qaatay. Meeshaan waan kusoo heshiina, markay negative tahay waxaan dhahaynaa chloride. Waxaan dhahaynaa halkan chloride ayaan dhahaynaa. Form one ayaan kusoo qaadanay ionska markay negative yihiin ide in la isticmaalayo. Mar kalena sidaan hadda marka, ardayda, meeshaan waxaa nooga cad in curyahan plusta, ionkan plusta la siiyey inuu wax dhumiyey. Ionkaasna wuxuu ka imaaday pluska, calaamadda meesha taalo. Halkaanna chloride ayaa la dhahayaa. Sababtu waxay tahay halkaa minus ayaa yaala, sida aan kusoo baranay form one. Haddii si kale waa u qori karnaa oo buuggadan sida uu sameynaya aan raacno, waxaan samayn karnaa sodium inaan saan usoo qorno oo haddana chlorine aan sidaa u qorno. Dhibcahaas la saarayana qeybo dambe ayuu kaga hadli doonaa. Wax dhibaato ah saameyn manoo geysan doonaan. Marka intaan isla fahana ayaan rajaynayaa. Hadafka meesha laga lahaa, ardaya, waxay ahayd inaad fahantaan in curyahan sodium la yidhaahdo si uu sideed ku noqdo hal xaba uu dhuminaayo, chlorine-na si uu stable ku noqdo inuu hal xaba soo qaadanayo. Kanna waxaa la dhahaa octet rule, kanna waxaa la octet rule. Sidaa daraaddeed marka labada wax ay kala bixiyaanna, kan wax bixiyeyna wuxuu noqonaa ion, kan wax qaateen ide ayuu noqonaa. Halkaa ha inoo joogo cashirkeenii koowaad, chapterka labaad, maadada chemistry. Waan rajaynayaa waqti kale inaan chance isku helno aniga adiga.